Haye, sheekada heshiis may gaartayna beela waaye.
Hoos markay joogto aabbay igu dirtay, haddana waxay rabtaa carruurtii rabtaa inay igu dirto.
Sug bal, annaga magacee kuugu wici karnaa? Habalyaal, ayeeyo, abaay, eetaa ku taheenaa.
Maya, maya, haa, kaalay, kaalay. Qoftan eedda bilaashaad u dhehaysiin, eedda inay nii noqoto anigaaba raalli ka ahaynba, mana nii noqonayso, ballan waay.
Waayahay, eeddaha iigu wicina. Idhegaysta ciyaal, saaxiib iigu wacayaa, sax soo maahan?
Hay saaxiib, seeka maanta nuucee heesaa? Ii seeg.
Naga dhaafayno sheeko sheekaa idin dambaysa koodhe. Qoftan anaa la hadlaya, bannaanku baxa, adiga socda, bannaanku soo baashaala.
Okay, bye saaxiib.
Baay. Aniga dharka inaan iska beddelo ayaan rabaa, qolka ii faraaqey. Adiga haddaa dharka iska beddesho.
Aniga xerada agoonta uma socday.
Ma socday ah, laakiin abtigay wuxuu rabaa adiga inaad meesha ka qayb geshid.
Xiriir been lagu dhisay sidiisaba xiriir ma noqdo, soo ma ogid? Oo weliba qofka lagu qasbay.
Waxaad adiga diidaysid haddii ay dad noloshooda ku xiran tahayna.
Kuma xirno noloshayda, mana ku xirmi doonto. Jawaabteeda soomada ku farxin, waad iska bixi kartaa. Farxad ku noolaaw.
Wax walba haddii la sheego, aniga waan ogaa wiilkayga inuusan xerada agoonta aadaynin.
Sorry. Cali aabe. Ah, waa kan. Hay Caliya. Inakan waa bixinaya. Zayn aabe.
Aniga waan la hadlay, laakiin waxaan u malaynayaa inuusan bixin.
Waxaadan ogayn ha ku fududaan adiga. Mar walba isbaandhaafkan ayaan isku dhaafnaanay adiga. Adigan ku sugaaya amar la'aana waad iska soo degtay oo iima aadan sheegin, haddana waxaad leedahay seen wuu diiday inuu baxo.
Nakeen gabadhayda. Zayn, adigana soo bax. Ciyaalku waan sugaayaan.
Okaadi, oo ma waxaad istirsan aabiis ayaad ku diri kartaa? Ciyaartan adigaa bilaabay, horena waan kugu sheegay. Waxaan ku idhi cimrigaada inta ka dhiman waad silcaysaa, weliba gurigan adigaa ka tegaaya.
Mudane Ismaan Cabdulle, waxaa tahay nin sharaf iyo sumcad intaba leh, ummaddana u gargaaray. Wiilkaaga arooskiisa maxaa juuqlaay ka dhiga? Noo sheeg bal.
Haa, middaas ayaan anaga ku weydiinaynaa. Arooskan maxaa dadka ugu digi weysay?
Mudan Cismaan, waxaa tahay nin bulshada magac ku leh, misna masaakiinta wax u qabso. Maxaa wiilkaaga arooskiisa noogu qarisiyo noogu sheegays? Bal midaas noo sheeg.
Kaaliyaa u yeera dadkan.
Aabba, soo ma ogid weriye iyo zablaba meel inaan laga wacin, iyaga ay iska imaadaan, laakiin aniga ayaa kuwaan la hadlayo.
Waayahay, maad naagmadid meesha.
Ayaa u kaadi, anigaan la hadlayo marka.
Inakaan.
Arrimaha wax noogu taataawo.
Suga, suga, dhegaysta. Arrintan aabbahayga khaas ayay u tahay, mana rabna inaan shaacino.
Inaad ka gaabsataan maaha.
Bilixsaanakum waxaa idinka rabaa sawirada iyo fiidiyoyada aad samayseen inaad titirtaan haddii ay macquul tahay.
Aniga waxaan u malaynayaa meeshaan inaad imaanayso.
Hooyo, meeshan aniga bilaaw hadda imaaha. Mar walba magaaladan ku soo booqaalkaana iman jiray oo carruurta ayaa maskaxdeeda ku degsan jiray. Ha u malayn gabadha oo aabbahay abtigu yahay darteed inaan halkan u imid. Hooyo macaan, uma imaan.
Waxaa jiri jiray nin boqor ah iyo naag boqoradda, labadooda way dhinteen. Sheekadan meesha ku imaatay. Shaaziya, aabbaha maa u yeerta? Ciyaalka way joogaan, raashinkiina diyaar ma ahane.
Waaya, haddana wacaa aabo.
Okay.
Mudane, waa ikanaha aniga. Iga raalli aho, xoogaa waa soo yara dahay. Ilmaha waa taqaanaa, dalabaadkooda aaday u fara badan yihiin. Inta wax loo sheenasheenaynaya waqti waaye, marka iga raalli noqo. Haddaa dalabka la keenaya wax yar sug adiga. Waryaa, aaway kii lilof? Soo qabo raashinkan, ilmaha u soo dhaqso.
Caliya, kaale.
Saaxiibkayga Takiya, gabadhan waa wiilkayga xaaskiisa. Caliya waa saaxiibkayga Takiya, barasho wanaagsan. Mar walba oon aniga xaflad leeyahay, asiga ayaa raashinka sameeyo.
Mudane, waa dareemi karaa aniga dadka adiga khaaska ku ah, ma garanay. Mideeda kale, adigoo hoteello waaweyn leh ayaad raashinka aniga iga dalbat.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maasha Allah, gabadhayda quruxda ay kaa sheegtay mid la qiyaasi karo ma ahan, wayna kaa muuqataa quruxda, maasha Allah. Maxaa idinku dhacay idinka? Kaale, waa gacan cuslaateen. Ilmaha diyaar waay, raashinkaa loo keena, dhaqsada dhaqsada hadda.
Haye ilmahayga, raashinka diyaar waaye, maan soconno, soo socda haye.
Haye, nabadsa nabadsa, ilmahayga gudaha nageeya.
Caliya, ilmaha adigu niid furiin kaale raashinka.
Walaashay, raasinka cusbo male, see loo cunaa wax cusbo la'aan? Ii sheekee.
Tatanta male. Ukaadaana dhadhaminaayo.
Jamihe.
Raashinkan idinkaa cunina, xoogaa isugu, aniga ayaa imaanayo. Idhigeysaseen waxa.
Caliya, meeshaa maxaa ka samaynaysaa? Ad raashinka maa qeybisid? Maxaa la taagantaa meeshaan?
Raashinkaas raashin ciyaalka cuni karaan maaha.
Micnahaaga muxuu yahayne?
Raashinkaas cusbada way ku yar tahay.
Maxaa la taagantahay adiga? Ma orodoo bax.
Maxaa dhacayna? Maxay taa shushudaan?
Maya, waxba ma aysa dhicin. Raashinka oo adeer keenay ayaa filfisha ku badan tahay, cusbadana way ku yartahay.
Abti, wax yar inaan kula hadlayaan rabaa.
Saaxiib Jaki, hadda ka hor markuu raashinka halaabayay, sow adiga igama ballan qaadin mar dambe inay midaanoo kale dhacaynin?
Mudane Cusmaan, aniga maa iga shakisan tahay mise adigaaba ugu talagalay inaa aniga? Waan ogahay ilmahan inay adiga muhiim kuu yihiin oo agoon haddana ay yihiin. Sideen marka raashin xun aan ugu samaynaya aniga? Ii sheeg midaas. Marka sideen ciyaalka dhibkooda uga talinaya? Ii sheeg bal. Mideeda kale, mudane Cusmaan, waad la socotaa aniga raashinkayga sida aan u diyaarinayo in aan sharafteyda ilaaliyo oo sumcaddayda aysan hallaabin. Midda kale, Caliyaha inay khalad u fahamta ayaa laga yaabaa oo ay si kale wax u aragtay.
Mudane Cismaan, adiga marka hore raashinka maad dhadhamisid, waa lagu kala baxaaya.
Haa, waa run. Adiga inaa dhadhamisa ayaa fiican. Warka markaas ayaa lagu kala bixi lahaaye, bur iyo biyaa loo kala baxaa. Kaala dhadhami.
Okay, waaye. Caliya gabadhaydii, bal hal mar dhadhamin ba.
Abti, raashinka hore aan dhadhamina aad ayuu u xumaa. Gabadhayda Caliya, raashinka kan soo miiska saaran ma? Abti, aniga keligee ma dhadhaminin, cunuga ugu horreeyay ayaa dhadhamiyey, asaga ayaa ii sheegay.
Yar tuulajeedkaaga ma wuxuu yahay? Aabbahay inaad nabto ii sheeg.
Naagteyda isdeji, Caliya aabbaaga waxba kama sheegine.
War iga aamus ayaan ku leeyahay. Haddii adiga aa maqlin, dadka way maqleen, soo moogid.
Bis gabadhayda, bis. Caliya waa bini aadan, wayna qaldami kartaa. Qof walboo bini aadanna qalad uu galaa. Mudane Cusmaan, aniga maanta ka hor raashinkayga cid wax ka sheegtay maba jirtaba, balse maanta maxaa dhacday in faamilkayga hortiisa aniga sharafta la iiga qaado oo weliba raashinkaygana wax laga sheego, karaamadeyda dhulka lagu jiido?
Mudane Jaki, Caaliya dhankeeda aniga ayaa kaa raalgalaynaayo. Waan ogahay aniga arrinkan inaa ka xumaatay, laakiin anigaa ka sii xun. Raali noqo.
Saaxiib Jaki, aniga baa ka xumaa arrintan.
Soo bax aabbo.
Namarin. Midaan oo kale aniga weligay iguma dhicin.
Waa ceebooba maanta bis.
Bas yaaqay aabbo, adiga hay calool xumaanino.
Hay, maxaa dhacay idinka? Jiliinka bas naga dhahano. Aniga Caliya ayaan ugu talagalay, laakiin maaha Caliya inay khaldaneed ayada. Raashinkaas wuu xumaa. Aniga haddaanan tegi lahayn oo waqtiga loogu talagalay aan bedeli lahayn, adiga ma ogtahay middaas inaad ku ceeboobi lahayd?
Iga raalli noqo mudana, iga raalli noqo, waa qaldame. Anaa kaa ballan qaadaa inaysan mar dambe khaladkaan oo kale soo laaban.
Hooy, waa ku baryaano. Aabe iska cafi, mar kale qaladkan muu noqonayo.
Qaladka adigaa galay, ciqaabtana hooyaday ayaa marayso. Ninkaas xunka hooyada inay barisaa ku kaliftay, xataa dumaashada waa ku heshiisay. Sooma fiyoobid adiga?
Zayn.
Iloobina like, share.